Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale casharka 17aad, lesson 17. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay, ma ahan cashar cusub, wuxuu ku saabsan yahay casharkii aynu ugu dambeeyey oo aynu soo qaadanay exerciseyadiisa. Waa two exercises, laba exercise, about oo ku saabsan demonstrative pronouns, magacyaaladii tilmaamayaasha ahaa ee aynu soo qaadanay, laba exercise oo ku saabsan wey. Okay, waa two exercises, s ayaa halkaas ka maqan. Two exercises, laba exercise, about oo ku saabsan demonstrative pronouns, magacyaalada tilmaamayaasha. Okay, magacyaaladii tilmaamayaasha oo casharkii ugu dambeeyay aynu kusoo qaadanay oo kale ahaa this, that, these iyo those, exercise ku saabsan ayaynu casharkan ku arkaynaa, oo lagaa rabaa haddii aad fahamtay in si fiican aad markaas uga soo shaqeyso. Aan ku bilowno exercise one, exerciseka koowaad. Choose, dooro, the correct demonstrative pronouns, magacyaalada tilmaamayaasha saxdaa dooro. Maxaa lagu yidhi? Exercise one, exerciseka koowaad ama layliga koowaad. Choose, dooro, the correct demonstrative pronouns, magacyaalada tilmaamayaasha saxda ah. Okay, pronouns waa maxay? Magacyaalo. Demonstrativena tilmaamayaal. Okay, magacyaalada waxa lagu tilmaamo, demonstrative pronouns, magacyaalada waxa lagu tilmaamo sida kan, this, that kaas, these kuwaan, those kuwaas. Okay, correctina waa maxay? Sax wey. Marka waxaa lagaa rabaa jumladahan in aad doorato mid kasta magacyaalka tilmaamaha ah ee ku habboon, hadduu this yahay, hadduu that yahay, hadduu these yahay, hadduu those yahay. Midii ugu horreysay waynu iskala shaqeynaynaa. Halkan waxaa noo yaala this, halkan waxaa noo yaala these. Intaan dambena waxa weeye is my bag, waa boorsadeyda. Is waa my bag, boorsadeyda. Okay, this maxaa loo isticmaalayay? Thesena maxaa loo isticmaalayay? This waxaa loo isticmaalayay wuxuu markay kuu dhow yihiin oo ayna yihiin wax kali ah ama mufrad ah. Thesena waxaa loo isticmaalayay wuxuu markay badan yihiin oo ay kuu dhow yihiin laakiin ay yihiin jamac oo laba iyo wax ka badan ay yihiin. Marka halkan eeg, is my bag, waa boorsadeyda. Hal boorsaa taala meeshaan. Hal boorsa hadday taalo, ma these aan qaadanaynaa mise this? Dabcan this ayaan qaadanaynaa. Okay, maadaama hal boorsa ay taalo oo these wax jamaca unbaa loo adeegsadaa. Marka maxaan leenahay? These meesha way ka baxda, waxaan dooranaynaa this. This is, kani waa ama tani waa, my bag, boorsadeyda. This, tani, is waa, my bag, boorsadeyda. Jumlad kasta 1 ilaa iyo 6 waxaa ku jirta labo demonstrative pronoun, laba magacuyaal tilmaame ayaa ku jirta oo kala ah this, these, halkaana this, these, halkaana that, those, halkaana this, these, halkaana that, those, halkaana those, that. Okay, kuwan waad soo baratay. Marka waxaa lagaa rabaa midkii ku habboon inaad doorato, midkii kalena aad cancel iska saarto, kii kalena aad hoosta ka xariiqdo. Okay, this waa kan, thesena kuwaan. This waa kan, thesena kuwaan. That waa kaas, thosena kuwaas. This waa kan, thesena, this waa kan, thesena kuwaan. That waa kaas, thosena kuwaas. Those waa kuwaan. Those waa maxay? Waa kuwaas. Those waa maxay? Waa kuwaas. Thatna kaas. Okay, jumladda koowaad, this miyaa mise waa these? Ah, kuwaani waa Diego's keys, furayaasha Diego. Diego waa qof magaciisa. Ah, waa Diego's keys, Diego furayaashiisa. Tanna is waa Oliva's bag, Oliva boorsadeeda. Oliva waa qof magaceed, waa haweeney magaceed. Bagna waa boorso. Is waa Oliva's bag, Oliva boorsadeeda. This miyaan dooranaynaa mise this? Adigaa lagaa rabaa. Okay, are waa my books, buwaagteyda. Are waa my books, buwaagteyda. Waxaan dhahaynaa those are, so waxaan dhahaynaa that are? Adaa lagaa rabaa. Are waa my pens, qalimadeyda. Are waa my pens, qalimadeyda. Waxaan leenahay this are, kuwani waa My pens. Mise waxaa leenahay these are? Adaa lagaa rabaa. Okay, that, those. Is waa Anna's sandwich, Anna sandwichkeeda. This, okay, is kani waa Anna's ama is waa Anna's sandwich, Anna sandwichkeeda. Sandwich waa rootiga waxa la dhex gelsho, hadday noqoto kalluun ama hadday noqoto digaag waxa la dhex gelsho. Okay, ama mararka qaar khudaarba xitaa la dhex gelsho. Okay, marka Anna waa qof magaceed, sandwichkan ayadaa iska leh. Okay, is Malika's phone, waa Malika telefoonkeeda. Is waa Malika's phone, Malika telefoonkeeda. Marka waxaa lagaa rabaa meel kasta laba choice ayaa ku taala, midka saxda inaad soo doorato, midka aan saxda ahayna inaad cancel saarto. Markaasi waxaan rajeynayaa inaad isku dayi doonto oo aad ka shaqeyn doonto. Exerciseka labaad aynu u gudubno. Exercise 2 waxaa lagu yiri change. Exercise 2 waa layliga labaad. Change, bedel, these sentences, jumladahan, into, waxaad u bedeshaa, plural or singular. Exercise 2, layliga labaad, layliga labaad. Change, u bedel, these sentences, jumladahan, into, waxaad u bedeshaa, plural, jamac u bedel, or ama singular u bedel. Jumladu hadday jamac tahana waxaa laga rabaa inaad ka dhigto mufrad, haddii ay mufrad tahana inaad ka dhigto jamac. Okay, waxaa la adeegsanayaa welina waxay tahay waa demonstrative pronounski. Okay, oo aynu soo baranay. Jumladda koowaad ayaynu iskala shaqeynaynaa. Halkan waxaa inoo yaala oo noo qoran this is, kani waa, my book, buugayga. This is, kani waa, my book, buugayga. Waxaana laka rabaa jumladan ayaa noo qoran inaan jamac u bedelno oo thisna aan jamac ka dhigno, isna aan jamac ka dhigno. Okay, is markii jamac laga dhigayo are ayay noqotaa. Is markii jamac laga dhigayo waxay noqotaa are. Okay, this waa kan. Markii jamac laga dhigayo oo wax badan aa leedahay kuwaan, maxaan adeegsanaynaa? Waa these. Okay, these are, kuwaani waa, my books, buugaagteyda. Casharkan casharka xiga ayaynu ku arki doonaa singular iyo plural si loo sameeyo, laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan oo lagaa rabo meeshan inaad ka shaqeyso waxay tahay in haddii this ay meesha taalana inaad jamac ka dhigto oo these ka dhigto, hadday that taalana inaad jamac ka dhigto oo those ka dhigto. Okay, haddii halkan this taalana inaad bedeli karto oo these aad ka dhigi karto, haddii halkan those taalana inaad bedeli karto oo aad ka dhigi karto that. Okay, this is, kani waa, my book, bookayga. Okay, this is, kani waa, my book, bookayga. Okay, jamac aan ka dhigno. This maxay noqonaysaa? This kan waa hal shay mugta, jamac ka dhig. These, kuwaan. Okay, isna jamaceedu waa maxay? Are. Okay, magacana marka jamac laga dhigayo waxaa lagu daraa s ayaa lagu daraa, oo book hal buug ahaa si buugaag looga dhigo s ayaa lagu darayaa. Okay, halkan waxaa noo yaala those are, kuwaani waa, his apples, tufaaxyadiisa. Apples waa maxay? Tufaaxyo. Those are, kuwaas, kuwaasi. Okay, those waa maxay? Kuwaas. Okay, those are, kuwaasi waa, his apples, tufaaxyadiisa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad halkan kusoo qorto oo mufrad ka dhigto oo aad dhahdo kani waa tufaaxiisa. Okay, kani waa, kan ma waa kaas, kaasi waa tufaaxiisa. Okay, waxaa lagaa rabaa inaad halkan kusoo qorto. Halkan jamacaa noogu qoran, halkaana lagaa rabaa mufradkii inaad kusoo qorto. Halkan waxaa noogu qoran those are, kuwaasi waa, his apples, tufaaxyadiisa. Waxaa lagaa rabaa kaasi waa tufaaxiisa. That is, kaasi waa, her pen, qalinkeeda. That is, kaasi waa, her pen, qalinkeeda. Okay, halkan waxaa lagaa rabaa jamac inaad kasoo dhigto marka. Okay, that is, kaasi waa, her pen, qalinkeeda. That markii laga dhigay jamac maxay noqotaa? Hadda hal wax ayaa lagu tilmaami karaa that, hal wax. Marka wax badan la rabo in la tilmaamo maxaa la leeyahay? Waxaan filayaa inaad soo baratay oo isku dayi doonto insha Allah. Those are, kuwaasi waa, my rings, farantiyaasheeda. Those are, kuwaasi waa, my rings, farantiyaasheeda. Waxaa laga rabaa jumladan inaad kasoo dhigto mufrad. Okay, jamaca noqon hadda. Those are, kuwaasi waa, my rings, farantiyaasheeda. Those wax badan oo kaa fog ayaa lagu tilmaamaa. Wax badan oo kali ah maxaa la adeegsanaya markii la tilmaamayo? Soo xusuus. Are-na markii mufrad laga dhigayo oo kali laga dhigayo waxay noqotaa is. Okay, taas oo ku sheegay.
This is, kani waa, our key, furaheena. This is, kani waa, our key, furaheena. Jumladan waa mufrad, waxaa laga rabaa inaad jamac ka dhigto. This wax kuu dhow oo kali ah ayaa lagu tilmaamaya. Wax kuu dhow oo badan marka la tilmaamayo maxaa la adeegsan jiray? Okay, halkaa inaa kusoo qortaa laga rabaa. Isna markii jamac laga dhigayo are ayay noqotaa. Okay, this is, kani waa, our key, furaheena. Waxaa laga rabaa kuwaani waa furayaasheena. Okay, furayaasha jamac marka laga dhigayna s ayaad ku daraysaa. Okay, those are, kuwaasi waa, his brothers, walaalayaashiis. Those are, kuwaasi waa, his brothers, walaalayaashiis. Those are, kuwaasi waa, his brothers, walaalayaashiis. Waxaa lagaa rabaa mufrad inaad ka dhigto. Jumladan waa jamac oo waxaa lagu yiri kuwaasi waa walaalayaashiis. Waxaa lagaa rabaa inaad kasoo dhigto kaasi waa walaalkiis, kaasi waa walaalkiis. Okay, wax badan oo kaa fog ayaa those lagu tilmaamaa. Hal wax oo kuu dhow, hal wax oo kaa fog markii la tilmaamayo maxaa la adeegsan jiray? Soo xusuuso. Are markii mufrad laga dhigayo waa is. Okay, brothers hadda waa jamac, waa walaalo. Markii hal walaal laga dhigayo s-ta ayaa laga reebaa. Okay, jumladda ugu dambeysa ee lixaad. This is, kani waa, my pencil, qalinkeyga. This is, kani waa, my pencil, qalinkeyga. Jumladan u fiirso, ma mufrada mase waa jamac? This is, kani waa, my pencil, qalinkeyga. Waa mufrad, waa ujeedaa. This waa hal wax. This is, kani waa, my pencil, qalinkeyga. Waxaa lagaa rabaa inaad kasoo dhigto plural ama jamac. Okay, wax kuu dhow oo hal shay ah markii la tilmaamayo maxaa la adeegsan jiray? Waxaa la adeegsan jiray this. Okay, wax kuu dhow oo badan markii la tilmaamayo maxaa la adeegsan jiray? Soo xusuuso. Is markii jamac laga dhigayo waxaa laga dhigaa ama ay noqotaa are. Pencil oo hal qalin ah markii jamac laga dhigayo s ayaa lagu daraa oo pencils ayay noqonaysaa. Waxaan aad u rajeynayaa in aad ila socoto isla markaana aad fahamtay. Okay, haddii casharkii hore si wanaagsan uu kaaga soo dhexdhacay. Marka exercise-ka iyo sida aad uga jawaab celiso ayaynu isla arki doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Intaan mar kale isku soo laaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.